Iminkana wararka caalamka. Qaraxyo mataana ayaa ka dhacay dalka Nigeria, kuwaasoo ay ku qurbaxeen ama ay ku nafwaayeen sagaal qof. Qaraxyadan ayaa loo adeegsaday dad iyagu isa soo midaamiyo oo isku qarxiya meelo ku dhow kaambarakacyaal waqooyiga dalka Nigeria. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira ciddii ka dambeysay, balse waxay tilmaameen in looga shakisan yahay kooxda Boko Haram ee iyagu in muddo dagaal kula jiray dowladda Nigeria. Waxaa intaa ay ku dareen inay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof, in ka badan 20-na ay weeraradaas ku dhaawacmeen. Qaraxa koobaad ayaa waxa uu saaka aroortii ka dhaca xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah. Qaraxa labaadna waxaa lala eegtay goob shidaalka laga dhoofiyo. Kooxda Boko Haram ayaa dhowaanahan xoojiyey weeraradii ay ku hayeen qaybo ka mid ah waqooyiga dalka Nigeria. Dhanka kalena, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton, ayaa ka dalbatay in lasoo dedejiyo faahfaahinta dheeraadka ah ee la xiriirta ee FBI da Maraykanku ay ka heshay xog cusub oo ku aadan emailkeeda.
We've heard these rumors. We don't know what to believe, and I'm sure there will be even more rumors. That's why it is incumbent upon the FBI to tell us what they're talking about.
Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Miss Hillary Clinton ayaa ku boorisay in FBI du ay soo daahin faahfaahinta ku aadan emailadada cusub ee ay sheegeen inay heleen kadib baaritaan ay sameeyeen. Waxa ay sheegtay Miss Clinton inay shacabka America u qalmaan sida ugu dhaqsiyaha badan in xaqiiqda u ogaadaan. Arrintan ayaa timid markii booliiska federaalka wadanka Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan FBI ay sheegeen inay dib u bilaabayaan baaritaan cusub kadib markii ay heleen xog cusub oo ku aadan ama la xiriirtay emailka sida gaarka ay u isticmaashay musharaxa madaxweyne Maraykanka ee Hillary Clinton xilligii ahayd wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo doorashada madaxweynahana ay ka harsan tahay muddo maalmo ah. Agaasimaha hay-adda FBI da ee dalka Maraykanka, James Comey, ayaa warqad u diray komishinka aqalka sare ee Kongareeska Maraykanka uu la socodsiinayo xogtan cusub. Comey ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan garanayn muddada ay qaadan doonto baaritaankan ay dib u fureen, balse wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwa macno u leh dhacdada serverka gaarka ah ee Hillary Clinton ay isticmaalaysay. Arrintan ayaa waxaa ka faa'iidaystay Donald Trump oo isagu ah ninka la tartamaya Hillary Clinton, oo rajadiisu ay ahayd mid ay aada u hooseyso tan iyo intii Hillary Clinton ay tartanka kula jirtay. Waxaana uu ku tilmaamay fadeexadii ugu weyneed qarniga la mid ah tii Watergate ee 70-adii. Waxa uu dalbaday in tartanka laga saaro Hillary Clinton, waxa uuna ku tilmaamay qof aan la aamini karin. Xogtan cusub ee FBI da Maraykanku ay heshay ayaa lagu tilmaamay in laga helay haweeney lagu magacaabo Huma Abedin oo gacanyaro u ahayd Hillary Clinton sanadkii 2009-kii ilaa 2013-kii. Halka aad warkaas kala socotaan ama aad ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Waxaana warka soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseena. Inta aynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid kalena, inta aynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.